Waa dhul iyo deegaan ay ku nool yihiin bulsho xoolo dhaqata ah, masaafo ahaanna in kan yar 50 kilomitir kaga beegan magaalada Burco dhanka waqooyi bari. Magaalada Hambabale oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee Togdheer waa markii ugu horreysay oo ka hirgalay goob waxbarasho diineed oo boodhan ah. Muddo 3 sano ku dhow oo uu furnaa boodhanka loogu magacdaray Arshaad, waxaa maanta la goosanayaa midhihii ugu horreeyey ee tacabkii iyo dadaalkii da'yarta halkaasi ku baratay kitaabka Alleh oo qaybo ka midana xafiday.
إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
Tani waa munaasabad lagu maamuusay lixdii arday ee ugu horreysay ee dhammeeyey Qur-aanka, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiinta boodhanka, waalidiinta ardayda, cuqaal, odayaal, isduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey ciddii aasaaskan guulaystay samaysay, iyagoo dhanka kalena hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardayda Qur-aanka baratay. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey boodhankaas iyo aasaaskiisii Sheekh Cabdilaahi Muslim oo ka mid ah culimmada boodhankani.
Boodhankan waxaa la aasaasay 2023-kii bishii toddobaad ayaa qoraalkeeda la bilaabay, waxaana ardayda lagu soo xareeyey ay soo galeen bishii sideedaad 1-deedii 2023-ka. Dafcaddan aynu maanta u fadhino xafladeedu waa dafcaddii koowaad oo Qur-aanka Ilaahay dhammaysay, qayb ka midana xifdiday, qaybna aan la rabo intaasay nagdugsiyaadka ka hadhay inay xifdiyaan. Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka boodhankan, hagihii weynaa ama barbaariyihii boodhankan in badan gacanta ku soo hayay, naf iyo maalba u huray, waxa weeye dantiisi iyo danihiisii oo dhan ku seegay, isagoo doonaya inuu ka midho dhaliyo waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa iyo si uu kor ugu qaado kitaabka Ilaahay. Ilaahayna Qur-aanka uu ku ammaanay, Ilaahay agtiisa uu khayr kaga rajeynayo. Insha Allah annaguna aanu ugu tuhmayno, duco badanna aanu raacinayno. Waxa weeye Sheekh Cali Dhamac, Allah barakeeyo, oo maanta aanay u suurtogelin inuu xafladdan inagala soo qayb galo, howlo adduunyo iyo waxa weeye howlihiisii iyo howlaha boodhanka ee uu wado daraaddeed buu ku maqan yahay, wax kale uu kaga maqan yahay ma jiro. Iyo culimmadii kale la aasaastay ama hawsha la waday, Allaha barakeeyo, iyaguna duruuf iyo waayo un dee aanay maanta xafladdan ka soo qaybgelin. Marka insha Allah iyagana dhammaantood cid kasta oo ka qayb qaadatay boodhankan oo aasaastay oo fikirkiisa lahayd oo xooggiisa lahayd, waxa weeye Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro dhammaantood. Ka mid a boodhka nin baa ku yaal magicii Arshad baa la yahaa, waa nin Bagastaaniya, waa nin waxa weeye aan dee Burcaa garanaysaan, dee waxa laga yaabaa inaanu weligii arag, laakiin sheeko iyo sawir loo geeyo mooyaane. Ninkaa waxa uu shiikhu noo sheegay inuu sanad walba ka qayb qaato infaaqa, waxa weeye waxa ku baxaya boodhankan, isagoo Bagastaaniya. Shiikhaanay meel ka wada shaqayn jireenoo in badan ay saaxiib ahaayeen dhowr iyo toban sano. Marka waxay ku tusinaysaa qofka muxsinkaa ee khayrka jecel, Ilaahay waxa weeye alla garab gale, cid kastuu yahay inuu ku bixiyo xoolihiisa iyo meel kastuu yahay inuu ku infaaqiyo. Boodhankan markii la aasaasayey waxaa lagu aasaasay geedkan aynu fadhino iyo waxa weeye laba qol oo waxa weeye qolaal ka mida. Labadaa qol, qol ka mida waxaa hirgelisay Sahra Cawil Cumar, Allah barakeeye, waa dadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay dhisitaanka meeshan boodhankan. Ilahay waxaynu uga baryaynaa Sahrana in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, lacagta ay soo bixisay iyo khayrka ay kaga qayb qaadatay inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo labada qol ee dambe cusub ku dartay laba hablood oo waxa weeye kalaa waa Ifraax Jaaqur wey, Allah barakeeyo, khayr allaasi, waa reer Norway. Waxa weeye aad iyo aad bay tacab badan u gelisay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Sariiraha ardaydu ku seexanayso, sariirahana waxaa ka caawisay oo iyaduna aad waxa weeye ugu dadaashay Cibaado Yuusuf, Allah barakeeyo, iyaduna waa reer Norway wey.
Markii dambe boodhankii wuxuu ku baxsaday Sheekh Cali Dhamacun markii dambe, oo waxa weeye aad iyo aad waxa weeye ugu soo jeestay, laakiin waxa weeye waa guntaday, Allaha barakeeye. Oo waxa weeye in badan markaanu aragnay isagoo hawshan wada, ayaan annaguna haddaanu nahay waxa weeye culimmada gobolka ka mida, weliba qayb ka mida aanu nahay, ayaa waxaanu dee aragnay keligii isagoo mar walba imanaya. Saan ku nidhi annagana wixii aad nooga baahato, hadday tahay imtixaanada iyo hadday tahay inaan kula raacno macallimiinta waxa weeye wax dhigaysa kula raadino, dee annaguna waxa weeye garab baan ku noqonaynaa.
Xaflad aad iyo aada u qiimo badan oo aynu ku qabanayno boodhanka Arshad, Markazu Arshad litaxfiidi alqur'aani alkariim ee magaalada Hambabali.
Waxaan leeyahay ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: Man fa yurid Allahu faqun fi diin, qofka Ilaahay diin la khayr la doono diintu fahansiiya.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa waftidan ballaaran ee nooga timi gobolka Togdheer, anigoo ah guddoomiye magaalada Hambabali. Waxaan leenahay waftiga soo dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa culimada iyo boardingka ardayda halka soo gaarsiiyey, tacabka intaa leega soo gaarsiiyey qalinjabinta maanta maraysa, iyaguna mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Sheekh Cali Dhamac oo dib boardingka halkaa soo gaarsiiyey, tacab weyne ka galay.
Oo uu hirgeliyey, sidii horeba loo sheegay, Sheikh Cali Dhamac oo la kaashaday isagu dad fara badan oo muxsiniin ah, oo uu ugu horeeyo shiikha markiska ka qayb qaatay oo magaciisa la yahay Arshaad, ahna shiikh Bakistaani ah oo ah shuyuukhda ka caawisay in halkan uu soo gaadho. Celinayaa uqaasha maantayna soo raacay oo xafladda ka soo qayb gashay, isuduwaha qorshaynta qaranka ee gobolka Togdheer, ardayda, waalidiinta iyo macalimiinta halkan heerkaa soo gaarsiisay oo aad iyo aadun ugu mahadnaqayo oo u samray inay halkaa waabaryaba ciyaalkaa ka soo dhex toosaan.
Inuu miisaanka xasanaadka siiyo ciddii ka qayb gashay debad iyo gudaba, waana ka faa'iideenoo dee waataa maanta halkaa ay marayso, halkaa waata marayso, tacabkii waa ka halkaa maraya, ma hawl yara. Ciddii ka qayb gashay way badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay ka sii siyaado macallimiinta ku najaxday ee ka soo saartay ee qalinjabintaa keentay. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa.
Intoodba waxaynu leenahay Allaha barakeeyo, Ilaahay xasanaadkeed ha siiyo. Ardayda qalin jabisayna waxaynu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, meel ka wanaagsan Ilaahay ha idin gaadhsiiyo, idinka iyo macallimiintii idinku soo tacabtayba.
Ninkaa la yidhahda Cali Dhamac ee ku tabcay halkaa ee reerka halkaa intuu ku furay dhidibada u aasay, Ilaahay waxaa ka baryaya in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Ninka kale halkaa ka muuqda ee muslimka ah, dee waa nin islaama weeyi oo aynu walaalanahay weeye. Waxaan leeyahay walaalkeen wax wacan buu qabtay oo inala qabtay oo isku keen barbar taagay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciidamada qalin jabiyadow ee xafladda xafladdii hore ka qalin jabiyadow, waxaa yeelaysaan tacab badan baa idin galay, rag baa idinku tabcay, tacabkaa nacallaa idinkuma yaal. Waxaa yeelaysaan guntada, waar guntada, waar guntada oo yaa laydin odhan dib ay u noqdeen iyo halkan ay beritu yaa laydin odhan kor u socday.
Sheekh Cali Dhamac oo isagu ilaa iyo maalintii halkaa waxa weeye la yimi kii horreeyey ee hindisaha keenay ahaa, isla yalaanka maantana aan waxa weeye marka qoob qaadin, aad baan ugu ducaynaynaa.
Abu Cali Dhamac iyo ciddii gacan siinaysay, Cabdulaahi Muslin iyo Xasan Dubad iyo ciddii kale ee ka qayb qaatay dhaqaalaha ku bixisay, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Xagga aakhiro ama akoonka aakhiro idiin taallaa. Ummaddana waxaa tusteen in wax la qabsan karo oo meel fiican la gaari karo. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa waalidiintii ardaydooda keenay ee sidii horeba loo sheegay halkaa kusoo aaminay ee guulaystay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay tacabkeenna ma khasaareeyo, Ilaahay meel fiican ha idin gaadhsiiyo.
Waxaa kale la baranaya waa cilmi hunguri, ama dhakhtar ha noqdo, ama injineer ha noqdo, ama waxaan ha noqdo, ama kada kada, waa cilmi hunguri. Laakiin cilmiga qof marka leeyahay cilmi buu leeyahay, waa kaa Ilaahay garanaya ee rasuulkiisa garanaya sala Allahu caleyhi wasalam.
Waxaanu ku naqaano nin aada samafal u ah, samafala ah, arrimo badan oo samafalna ka qayb qaatay. Sidaan anigu ogahay, wuxuu ka mid yahay qurba joogta ugu firfircoon ee deegaankani leeyahay ama magaalada Burco ka soo jeeda. Wuxuu ka shaqayn jiray arrimaha cisbitaalka Maandhaye oo muddo badan soo waday. Sidoo kale wuxuu aasaasay ururo samafal oo iyaguna ka qayb qaata caawinta dadka jilicsan. Nin aad ayaa aada qaaliya weeyaan. Shiikha isaguna kala qayb qaatay maxadkan, shiikha Bakistaaniga ah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Shiikh Arshaad la idhaahdo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan, cid kasta oo ka qayb qaadatay boardingkan iyo howlihiisa, oo inagala joogo Injineer Xasan oo ah ninkii dhisay isagu dhismahan. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii magaalada Hambabali waxay ku taallaa goob istiraatiijiya oo aada u fiican marka location ahaan la eegana. Boardingkan wuxuu noqonayaa ka magaalada ugu dhow boardinada magaalada deegaanada ka jira. Runtii aad baan ugu farxay markaan ime halkan, isbeddel ka muuqda iyo ardayda halkan dhiganaysa quruxdooda. Inkastoo meeshu abaar tahay, haddana way ka qurux badan yihiin xitaa kuwa magaalada jooga. Nasiib kalena way leeyihiinoo ardayda magaalada joogta hadda waxa wereeriyey baha la idhaahdo mobil iyo tiknolojiyad iyo isgaadhsiin, way mashquulsan yihiin. Laakiin nimankan waa niman askara oo si wacan wax u bartay oo muddo kooban wax ku bartay. Runtii markaad eegto jawiga ay ku jiraanna waa jawi wax lagu baran karo muddo kooban.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardada dhammaystay Qur-aanka iyo ardadii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka oo boodhanka dhexdiisa lagu qabtay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.